Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa Sarah oo ku ciyaaraysa wiilkeeda beerta dhexdeeda. Markaas ayaa helikabtar dulmaraya, codkaasina wuxuu taabanayaa Sarah. Markay aragtay helikabtartii, waxay dib ugu noqotaa xasuuso hore. Waxay ahaan jirtay askari ciidan, waxayna ka qayb qaadatay howlgal uu ku dhintay askari badan oo ka mid ahaayeen saaxiibadeed, taasoo murugiyo walbahaar weyn ku reebtay. Xaaladeedii maskaxeed way xumaatay, taasina waxay ka dhigtay inay howlgab noqoto. Intii ay xasuusahaas murugada leh ku jirtay, nin qoyskiisa la ciyaaraya ayaa si lama filaan ugu dhacay. Waxay ula dhaqantay sidii cadow kale, waxayna ku dhufatay si xun oo sankiisii u jabay, dhiig badan ayaa ka yimaaday. Markaas ay garatay inay si qaldan u dhaqantay, waxayna ka raaligelisaa ninka. Kadibna waxay wiilkeedii ugu laabataa guriga. Sanado kadib ayaana la tusiyaa wiilka Sarah oo koray. Sarahna waxay la tagtaa safaaradda Mareykanka. Isla waqtigaas ayaa fariin ugu timid weriye oo u sheegaya inuu haysto xog muhiim oo ku saabsan howlgalkii ugu dambeeyay ee Sarah. Xogtan ayaa laga fahmi karaa sidii cadowga u soo weeraray maalintaas. Wariyuhu wuxuu u soo diray muuqaal ay Sarah daawatay dadkii safka ula galay safaaradda waxay sugayeen in muddo ah. Wiilkeediina wuxuu bilaabay inuu caajiso, sidaas darteed waxay u dirtay qolka ciyaaraha. Markii ay ka soo baxday, waxay aragtay laba wiil oo jooga meel xiran oo aan la ogolayn in la furo. Kood wuxuu siiyey boorso, midka kalena wuxuu u diray bannaanka. Sarah way aragtaa, laakiin si shakisan ayay ugu tagtaa, balse way iska indhitirtaa. Markii ay tagto qolka ciyaarta si ay u soo qaadato wiilkeeda, waxaa yaab ku noqday inuusan meesha joogin. Waxay isku daydaa inay ka raadiso meel walba qolalka xafiisyada, laakiin wiilkeedii wuu lumay. Waxay la kulantaa Eric oo ahaa sarkaalka ammaanka goboleed. Waxay ka codsataa in albaabka xiran la furo, waxayna u sheegtaa in labadii nin ay furayeen albaabkaas. Waxaa laga yaabaa in wiilkeedii halkaas uu galay. Eric wuxuu wargelinayaa dhammaan ilaalada safaaradda si ay u raadiyaan wiilka, laakiin albaabkaas looma ogolo in la furo. Markuu wiil u sharxayo, waxaa yimid sartaanjiga, wuxuuna u sheegayaa Eric. Ericna wuxuu Sarah geynayaa xafiiska. Waxaa lagu wargelinayaa in keligeed ay timid safaaradda, wiilna ay wadan. Sidoo kale magaca wiilkeedii kuma jiro diiwaanka gelitaanka. Kaamirooyinka CCTV-ga waxay muujinayaan in iyadu keli ay timid. Tani waxay Sarah ka dhigtaa mid aad u xanaaqsan, waxayna si fiican u xasuusataa in wiilkeedii ay la timid. Sidaas darteed waxay codsataa in booliska Jarmalka lala xiriiro. Eric wuxuu garaacayaa lambarka, wuxuuna siinayaa telefoonka Sarah. Waxay u sheegtaa booliska in wiilkeedii la waayay, laakiin booliska Jarmalka waxay u sheegayaan in safaaradda ay tahay dhul Maraykan ah, ayna wax ka qaban karin, waxayna keliya ka caawin karaa in laba askari boolis loo soo diro si Sarah ay uga soo saaraan safaaradda. Markii dambe, markii sartaanjiga uu meel u baxo, Sarah waxay telefoonka u wacdaa hooyadeed, waxayna ka codsataa in lala xiriiro booliska ama dowladda, sababta wiilkeedii ayaa laga afduubtay safaaradda Maraykanka. Hooyadeedii way naxdaa, waxayna weydiisaa Sarah, daawooyinkaadii ma qaadatay? Sarah way xanaaqday oo way carruurtay, sababta runtii lama rumaysan. Sarah waxay la kulantaa waxyaabo khaldan sabab la xiriira walwalka. Mararka qaar waxaa maskaxdeeda ka dhex abuurma sheekooyin khaldan. Sidaas darteed hooyadeed waxay moodaysaa in Sarah ay runta u sheegay ama la holcodsiinayo sidii hore. Sarah waxay isku daydaa in xafiiska ka baxsato. Waxay raadisaa qalab ay albaabka ku furto, waxayna heshaa bir. Waxayna u adeegsanaysaa in albaabka xiran ay ku furto, xafiiska ay ka baxdo si ay wiilkeeda u hesho. Mar kale ay u laabato qolka ciyaaraha, halkaasoo ay ka heshay baabuur yar uu lahaa wiilkeedii. Tani waxay aad u xaqiijinaysaa in si dhib ay wadatay wiilkeedii. Waxay bilowday inay baarto qol walba, iyadoo jebinaysa dhammaan kaamiradaha CCTV-ga ee jidkeedii jooga si ay u hesho wiilkeedii. Intay baaraysay, waxay furtaa qol qufulan, waxayna ka dhex heshaa gabar. Gabadhii way baqdaa, laakiin Sarah waxay afka qabataa si aysan u qaylin, waxayna u sheegtaa inay raadinayso wiilkeedii keliya. Markay damcayso inay baxdo, gabadhii la oran jiray Irene ayaa joojinaysa, waxayna u sheegaysaa in muddo 2 bilood aysan banaanka u bixin. Waxay leedahay, haddii aad doonayso in wiilkaaga kaa caawiyo, waxaad iga caawisaa inaan meeshan ka baxo. Sarah way ogolaataa heshiiskaas. Dhanka kale, jarnaanka safaaradda ayaa ogaanaya in Sarah ay burburinayso safaaradda oo baxsanayso. Ay ahayd askari ka tirsan ciidamada kaarka. Wuxuu u sheegayaa Eric in booliska la waco, Sarah la gacan geliyo, haddii kale dhibaato ay keeni kartaa. Laakiin Eric wuu diidayaa, wuxuuna leeyahay haddii booliska yimaado dacwo badan ayaa lagu soo oogayaa, taasoo burburin karta mustaqbalkeeda iyo shaqadeeda. Dhanka kale, Irina waxay u sheegtaa Sarah inay u baahan yihiin kaarka Si ay u baaraan qol walba. Tani ma ahan wax weyn oo Sara ku adag. Waxay si toos u weerartaa ilaaliyuhu, wuxuuna ka dhigtaa mid miir beela. Kadibna waxay heshaa kaarka gelitaanka. Hadda iyagoo adeegsanaya kaarkaas, waxay si fudud u geli jiraan qol kasta u baahdaan. Irina waxay doonaysaa inay ka baxdo safaaradda iyadoo ku dhuumanaysa gaari xumaal ah, laakiin marka ay timid waxay ogaanaysaa in gaarigii xumaalka hor u baxay. Taasi waxay ku beertay murugo weyn. Sidoo kale Sara waxay baaritaan bilowday, waxayna heshay boorsadii ay aragtay labadii wiil. Boorsadaas ayaa yaab ku noqotay, sababta daroogo ayaa ku jirtay. Intaas kadib ciidamo badan ayaa yimid si Irina loo afduubo. Sara way ka shakisay sababta gabadhan keli lagu haysto gudaha safaaradda. Waxay la dagaalantay ilaaladii, waxayna ka dhigtay kuwo miyir beela. Ka hor intaysan wax su'aal weydiin Irina, Eric ayaa yimaada, wuxuuna qabtay Sara, wuxuuna ku diray cirbad u keentay mid miyir beesha. Markii miirbeel kasoo kacday, waxay la jirtay sariir horteediina waxaa fadhiyay janaalka safaaradda iyo Eric. Waxay u sheegaysaa janaalka inay doonayso wiilkeedii si kastaba ahaatee, laakiin janaalka wuxuu ugu jawaabay inuu dhawaan waco hooyadeedii, taasoo u sheegtay in Sara ay qabto xanuunka culeyska oo la xiriira walwalka, ayna hilmaamto wax badan, isla markaasi ay la kulanto waxyaabo khaldan. Tani waxay ka dhalatay howlgalkii fashilmay Afghanistaanka. Markaas kadib ayay waxyaabaan kugu bilaabeen. Markay hadalkaas maqshay Sara, Sara waxay ka codsataa in la tuso muuqaalada CCTV-ga. Codsigeedii waa la aqbalay. Eric wuxuu muujinayaa muuqaalada CCTV-ga, laakiin meelna kama aragto wiilkeedii. Hadda waxay isweydiinaysaa inay suurtagal tahay inay waxaasoo dhan yihiin mal-awaal maskaxeed. Waxay halkaas joogtaa habeen oo dhan. Subaxdii Irina ayaa u timi si ay u kaxayso. Sara waxay Irina si qarsoodi u weydiisaa, "Yaa tahay adiga? Maxay dadkani kuu daba socdaan?" Irina waxay u sheegtay in aabaheed uu yahay siyaasi, isla markaasina uu ahaa burcad madaxa, wuxuuna lahaa lacag badan, wuxuuna u qaban jiray howlo sharci darro ah dowladda Maraykanka. Laakiin markuu xabsi bedelmay, dowladdu waxay abaabushay dilkiisii, iyaguna way qabteen. Maalintaas aad aragtay dadkaasi waxay u socday inay i dilaan, adiguna waad i badbaadisay. Waxaan doonayaa inaan si sharci darro u baxo si aan hooyadeydii u arko. Haddii aan si sharci u baxo, dowladda Maraykanka way heli doontaa, wayna i dili doontaa. Markii hadalkan maqashay Sara waxay tiri, "Waxaasoo dhan waa mal awaal." Irina way xanaaqday, waxay bilowday inay gacanta iska qaniinto. Markii Sara garatay xaqiiqada, waxay garatay inaysan xanuunka sida dadka u malaynayn, dadna isku dayaya inay qiyaameeyaan. Hadda waxay bilaabaysaa inay safaaradoo dhan dhex marto, iyadoo raadinaysa gabadhii hore ugu aragtay agaaga xiran. Waxay weydiisaa wiilka meel jooga wiilkeedii. Wiilku wuxuu yidhi, "Haa, waan ogahay meeshuu wiilkaaga joogo, laakiin waxaa ii qabataa hal arrin. Ka ii soo qaad boorsada daroogada halkaas taala." Sara waxay fahamtay hadalkiisii inuu waxba ka ogeyn wiilkeedii, laakiin uma sheegto taas. Waxay ku tiri, "Haddii aragto boorsadaada, waxaa ii keentaa khariirada dhismaha iyo kaarka gelitaanka." Intii wada hadlayeen, Sara waxay aragtay Eric oo safaaradda yimid iyadoo gabadhiisii la socoto. Markii Irina timid, waxay wada tageen miiska Eric. Halkaas waxay ka heleen alaab ciyaareed gabadhiisii ilowday, iyaguna way qaateen. Qiyaastii nus saac kadib, wiilkii wuxuu ugu yeeray musqusha ragga, halkaas uu ugu keenay kaarkii gelitaanka iyo khariirada. Marka ay fiiriyeen, waxay tageen xafiiska sartaanjiga, waxay baareen kombiyuutarka, waxayna heleen fayl magaceeda wata Sara. Markay fureen, waxay ogaadeen in la ogaa Sara muddo dheer ka hor. Intaas kadib waxay aragtay fayl kale oo la yiraahdo Kulankii Islaambad. Markay faylka furto, waxay aragtay Eric oo jooga Islaambad. Wuxuu si cad uga muuqday sawirka. Sara waxay xasuusatay in weriye usoo diro muuqaalkaas subaxnimadii. Waxay wacday weriye, wuxuuna weydiisay xiriirka Eric iyo arrintan. Wariyuhu wuxuu u sheegay in weerarkii saldhigga Maraykanka Afghanistaanka uu ku dambeeyay Eric laftiisu. Eric ayaa siiyey cadowga xogta goobta ciidamada, wuxuuna ka helay lacag, laakiin wejiga qofka Eric la hadlaya muuqaalka si cad looma arkin. Wariyuhu wuxuu u sheegayaa in wejigu nadiifinayo u soo diri doono. Isla waqtigaas sawirkii waa yimid. Sartaanjik wuxuu bilaabay inuu usoo socdo xafiiskiisii. Si degdeg ah waxay bilaabeen inay sawirka u diraan laabtoonka Irina, laakiin waqtigaas Sartaanjiga ayaa yimi. Si ay iskaga difaacaan, waxay la dagaalameen Sartaanjiga, waxayna garaaceen oo tagaan saqafka sare. Intaas ayuu sawirkii dhammaanaya inuu soo baxo. Markay aragtay sawirka, Sara waxay garataa waa madaxda Taliban ee weer ku soo qaaday saldhigoodii. Haddii Eric uu la fadhiyo madaxda Taliban, taasi micnaheedu waa Eric inuu la shaqaynayo madaxda Taliban. Markaas waxay Irina u kaxaysay bakhaarka, halkaasoo gaadiidkii xumaalka loo buuxiyey loona raray Kale si ay u mashquulisay ilaalada kana jeediso Ereyna waxay la dagaalantay ilaalada. Eric ayaa halkaas soo gaaray. Ilaaladii waxay weerareen Sara, laakiin Sara si fiican ay ula tacaashay mid walba, sababta waxay ahayd askari tababaran. Eric ayaa weerar ku qaaday Sara, balse ninkaas waxba kama ahayn awoodda Sara. Sara si xun bay uga raacday, waxayna ka qaaday qorigiisii. Kadibna waxay ku qabatay qorigiisii, waxayna ku tiri: "Maxaad ula jeeday inay iga takhaluso? Maxaad qorsho ugu dhigtay inay disho? Waxaa qaban karta wax walba, shil wada ayaa igu dhigi kartay, waxa ay dili kartaa. Ujeedadaadii waxayd keliya inay disho, sax miya?" Eric wuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Sidee bay ku ogaatay inaan doonayo inaan ku dilo? Maxaan kuu dili lahaa?" Saara ayaa ku jawaabtay: "Sababta aniga iyo askarigii keli ka badbaaday maalintaas Afghanistaanka, waxaana markhaatiga weerarkaas adiga ka dambeysay. Si aad naftaada u badbaadisay ayaa rabtay inay disho, laakiin aniga waxba kuu geysan maayo. Wax keliya kaa raba inaa isiisid wiilkayga." Eric ayaa ugu hanjabadii: "Waxay ugu dhacaan, weligaaba ma heli doonto wiilkaaga." Markaas Saara way ka tagtay, waxayna garatay in qorshe kale loo baahan yahay si ay wiilkeedii u hesho. Waxay banaanka raasay gabadhii Eric, waxayna u muujisay telefoonkii ciyaareed ee gabadha. Kadibna waxay la tagtay meel aamin, halkaasoo ku mashquulisay hadalka, kadibna albaabkii ku xiratay. Saara waxay afduubatay gabadhii Eric, waxayna arrintaas u sheegtay jarnaanka safaaradda iyo asxaabta Eric. Dhammaan dadkii waxay isku yimaadeen meel u dhow halkii gabadhii lagu xirtay, iyagoo dhammaantood ku celinaya codsi in Saara gabadha sii deyso. Laakiin Saara diyaar uma in gabadha sii deyso. Dadkan way baryeen, haddana way diiday. Saara waxay ugu dambeyn tiri: "Haan, waan sii deynaya gabadha, balse hal shardi ayaan leeyahay. Eric ha ii yimaado gudaha si aan loo hadlo badal gabadha." Eric si aamusan u aqbal, wuxuuna gudaha u soo galay. Markii ugu horeysay wuxuu dimi nidaamka codka, sababtoo wuxuu ogaa in codkiisa laga dhegeysanayo gudaha. Wuxuu garanaya in Saara ogtay dembigiisii, mana rabo inay dadka kale ogaadaan. Saara waxay tiri: "Waan ogahay inaad rabto inaad disho. Haddii aan dilo, waxaan leeyahay hal shardi: in wiilkaygii hooyadii loo dhiibo kadib geerideyda." Eric ma uusan jawaabin, balse wuxuu yidhi: "Wax kastoo aad rabto inaan kuu sheego waan kuu sheegayaa. Haa, maalintii weerarka waxaan la kulmay Talibaanka Afghanistaanka. Aniga weerarka saldhigga Maraykanka ka dambeeyey. Aniga ayaa cadowga siiyey xogta goobta, waxaana ka helay lacag. Waxaas waa wax hor u dhac, dadkii oo dhan waa la dilay. Adig kaliya ka badbaaday. Waan ogaa jiritaankaaga, laakiin weligay ma doonin inaan ku dilo. Dhibka waxaa sababay wariyuhu ogaaday dhammaan waxyaabahaas. Wuxuu bilaabay inuu ii hanjabo. Waan ogaa inuu adig kuu sheegi doono ka hor intaanan dilin. Waxaan rabay inaan dilo wariyahaas, balse adiga ayaa hore u ogaaday wax walba ka hor intaanan dilin isiga. Markaas waxaan ku khasbanaaday in adiga kaa takhaluso. Haa, waa sax, wiilkaagii waxaa la soo gashay safaaradda, laakiin si aan kuu dilay ciyaarta oo dhan kula ciyaaray. Adiga muuqaalka CCTV ka saaray wiilkaaga." Kadib markuu sidaas yiri, wuxuu toogtay Saara, wuxuuna isna iska toogtay lugta, wuxuuna u dhiibay qorigii Saara. Kadibna wuxuu u baxay isigoo iska dhigay in Saara ay soo weerartay, isiguna iska difaacay Saara. Markaas maysan dhiman, laakiin si daran ayaa loo dhaawacay. Eric wuxuu iloobay in Saara in qof caadi waxay ahayd askari. Dhammaan hadaladii Eric ka sheegay gudaha, Saara waxay ku duubtay telefoonkii ciyaareed ee gabadha Eric. Dadka banaanka jooga waxay u haystay in Saara ay tahay argagixiso. Si loo burburiyo guriga amniga, wuxuu Eric miino ku rakabay banaanka, laakiin kahor intuuna qarxin, Saara ayaa dhaqaajisay duubistii, waxayna codka Eric u baahisay mikrofoonka safaaradda. Dhammaan dadka banaanka taagana waxa ay maqleen qirashadii Eric, waxayna ogaadeen in Eric uu yahay khiyaanolo weyn. Maahan keliya inuu Saara ciyaar la dheelay, balse wuxuu sidoo kale khiyaamay dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda. Markii dhammaan dadku ogaadeen runta, jarnaanka safaaradda ayaa si degdeg u xiray Eric. Saara si nabad ayaa lagu saaray gurigaas, wiilkeedii si dhaqso ayaa loo helay oo lagu soo celiyey. Safaaradda ayaa siisay daryeel caafimaad oo heer sare ah, waxayna ka bogsatay dhaawacyadii oo dhan. Dhammaadka filimka waxaana la tusiyaa Saara oo si farxad kula nool wiilkeedii. Filimkeeni halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii halkaa noola soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanay channelka subscribe noo saarto duu subscribe kuu ahayn, adigana duu subscribe ku. Waxaan kaa codsanay muuqaalka like noo saarto si meel dheer noo gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.